In badan waad ka maqashay bahaha cilmi nafsiga xogihiisa badanka bulshada ku baahiya iyo dadka ku xeesha dheeriba, iyagoo hadal haya trauma ama xanuunka nafsiga ee ka dhasha jugaha siyaabaha kala duwan usoo gaadho qofka. Laakiin badanka waxaad mooddaa inay ka dhigaan qodob aasaasi ah oo qof kastaoo dhib nafsadeed ay soo gaadhayba uu la noolaanayo. Maxaa masaladaas ka jira? Maxaase buunbuunin ah? Assalaamu calaykum. Trauma, sadma nafsiya ama jugta nafsadeed, waa raad qofka kaga hadha dhibaato daran oo soo martay. Sida caadiga ah ee xataa cilmi nafsigu uu dhigo, traumadu waa jug nafsiya oo ah raad qofka kaga hadha dhibaato weyn oo soo gaadhay, sida masiibooyinka dabiiciga ee dhulgariirka, duufaanada, dabka oogsada ee qofka go'doomiya laakiin uu ka badbaado, iyo waxyaabaha la midka ah, amaba dhibaatooyinka waaweyn ee dadka kale kaga yimaada, sida kufsiga, afduubka iyo kuwa la midka ah. Waa dabeeci in qofka jugahaas oo kale la kulmay raadkaasi uu ku hadhaa, waana baqdin uu ka baqayo wixii oo kale inta ay dhacaan in xaaladii oo kale uu galo. Waana dabiici qofku inuu sidaas noqdaa. Oo tusaale ahaan, muddo aan saa usii fogeyn magaaladeydan Istanbul dhulgariir ayaa ka dhacay. Annaga oo hurudna gadiid ayuu dhulku nala xadreeyey. Naxdintii ay nagu reebtay waxay gaadhay heer dadka qaar in ay 3 casho oo xidhiidha meelaha baarkiyada iyo beeraha seexdaan, iyagoo guryaha ka baqaya, ama adigoo maqaaxiis ka fadhiya ay niyadaadu ku tidhaahdo dhulka ayaa dhaqaaqaya oo aad booddo, ama habeenkii markaaad seexanayso aad adiga oo surwaalkaaga jeemiskaa ku gaadhan, shandad ay alaabooyinkaagii muhiimkaha kuugu jiraan sida baasaboorkii iyo moobilkii oo kalena aad sii dhigato albaabka agtiisa, si haddii ay dhacdo oo aad booddo aad farta u sii sudhato. Markaad seexanaysana aad illa ka soo jeedo, ta kalena aad ka huruuddo. Heer markaad isrogayso aad dareemayso in sariirtu ay kula kaftamayso oo dhulgariir ay ka tahay ee isrogrogaaga ruxanka yar ee ka dhashay aanay ahayn. Laakiin usbuuc wixii loo gaadho saamayntaasi way kaa ba'aysaa oo wax weliba caadi ayay ku noqonayaan. Laga yaabaa dhulgariir hore qofka haddii ay wax ka soo gaadheen in marka uu magacan maqlaba ay jidhiidhaco ka kacdo. Waxaas oo dhammi waa xaalado dabiiciya oo dhibaatadaas dhulgariirka ka dhasha, lamana daweyn karo badanka. Qaabka qura ee loola macaamili karaana waa in la isilowsiiyo, ama ugu yaraan uu qofku ku dadaalo sidii uu xaaladaas u caadiyeyn lahaa ee uula noolaan lahaa. Ma jiro caqli aadame ku jira oo ku odhanaya maxaad la baqaysaa, weligeed ayuu dhulgariir dhici jiray oo kani uguma horrayn ugumana dambaynayo, dadkuna way iska noolaayeene. Marka laga reebo caqliyada doqomada ah ee wax walba tartanka iyo xiniyaha ka dhex raadiya, waa dabeeci in jug nafsadeed oo ku soo gaadhay ay raad saameyna kaaga tagtaa, sida dhaawaca jidhka kaa gaadhaaba uu nabarkii uga tago. Haddana sidaasoo ay tahay, sida maanta badanka loo suuq geeyo, traumadu ma aha wax ka dhasha carruurta mararka qaar in si adag loola hadlo ama xataa lagu qayliyo haddii ay khalad weyn galaan, amaba loo dharbaaxo si waalidnimo leh. Hadalkeenani kama dhigna in carruurta lagu kaarta baxo oo dilmadooda loo kaltiriyo, ee waa in ay edbinta qayb ka tahay in si adag mararka qaar carruurta loola dhaqmaa. Xataa daraasadihii ugu dambeeyey ee laga soo saaray mowduucan barbaarinta carruurta qaarkood waxa ay dhigayaan in ilmaha marka uu waalidkii la ciyaarayo uu sida kakan ama qallafsan ula ciyaaraa uu ka nafsad iyo nolol wanaagsanaado ilmaha ciyaarta loo dhibriyo ee kolkolintu ay ku badan tahay. Hadda waa ciyaarsiintii, bal ka waran tarbiyeyntii caadiga ahayd ee ilmaha saxa iyo khaladka la kala barayeyna? Maanta in badan oo ah dadka aadka uga faallooda mowduucaas traumada la xidhiidha waxa ay ka soo qaadaan in haddii ilmaha oo khalad sameeyey aad ku qayliso amaad kalgacayl dhirbaaxdo uu ka qaadayo trauma iyo xanuuno nafsi ah oo weligiiba la noolaanaya. Taasina maaha xaqiiqo jirta, oo qodobka koowaad ee burinaya waxa uu yahay in ilmuhu aanu aqooninba erey bixinaha maanta la suuq geeyo ee kalsooni, kalsooni darro, tacaddi, gef, dulmi, iyo inuu nafsad ahaan u bokoonayo haddii si kakan loola yaro dhaqmo mararka qaar, oo dilmada kalgacayl kale ee edbinta uun ah iyo xataa maagista iyo qaylada aan cayda iyo aflagaadada lahayni ilmaha yaragtiisa wax caadiya ayay ka yihiin. Marka uu malcaamadda macallinku nagu soo dilo ee annaga oo heqle oo oohinta ay naga dhammaatay aanu guriga nimaadno, waalidkuna waxay nagu odhan jireen: "Baga, kollayba waxaad samaysay ayaa lagugu dilaye." Caadi bay nala ahayd in malcaamadana lagu dilaa, heer marka aanu habeenkii qur-aanka sii qaybi weyno amaba macallinku maalinkiina arko annagoo kubad ciyaarayna, subaxii waayarka iyo dilmada aanu kusii talogeli jirnay. Heer mararka qaar aanu la xeeladaysan jirnay oo laba garan ama laba surwaal aanu iska dul xidhan jirnay. Heer dilmadu ay astaanta raganimada noo ahayd oo inaannu adkaysannay oo 10 dhingadood aanan la ooyini ay creditkayaga raganimo sii weynayn jirtay. Trauma iyo balaayo kale midna nagumay dhicin. Hadalkayganaba waxaan ka wadaa carruurta in laiska dilaa waa sax maya.
Shakhsiyada ugu badan ee u ololeynaya ayaanahay in dilmada waxbarashada carruurta laga daayo. Haddana waxa aan si walba u diidanahay sidan carruurtii looga dhigayo koob quraarad ah oo qaylada ku kala jabaya, ee looga dhigayo haddii ilmaha uu khalad sameeyey lagu yaro qayliyo in qalbigu jeexjeexmayo. Waxaa daraasadaha nafsiga ahi ay dhigayaan sida ay mahuraanka u tahay ilmaha in kalsoonidiisa iyo shakhsiyadiisa la dhiso, si la mida inay mahuraan u tahay in loo diyaariyo nolosha adduun ee sugaysa. Waynu ognahay oo noloshan kama jirto meel rabitaankeenna ka shaqaysa. Marka aynu nolosha dhex muquuranno ee waxbarashada aynu ka gudubno, waxa aynu gelaynaa caalam amar iyo nidaam ku shaqaynayay, law and order. Waa naadir inaad aragto waxaad cid la wadaagayso shaqo iyo dano kaleba oo rabitaankaaga iyo waxaad jeceshahay lagu tixgelinayaa. Giraan wareegaysa ayaad qayb ka noqonaysaa, adiguna waad la wareegaysaa, diid ama doon. Haddii markaa yaraantaadii lagugu soo barbaarin lahaa koolkoolinta baraxa tiran ee xataa cuntada gaarka sida gaarka lagugu samaynayo, sida iminka laynala doonayo, nolosha dhabtaa markaad soo dhex gasho ee dhabta hooyada aad soo dhaafto, waxaad noqonaysaa qof nugul, aad u liita, oo xataa qofka indhaha ku guba uu ka oohinayo. Waxaad noqonaysaa qof dhib kasta oo ku soo aadaa, ha yaraato ama ha badnaato ee ay karkaarka weydaarinayso. Noloshana adduun ee kakanna kaalin kuma yeelanaysid. Hadhowna nooca stressku rifanka iyo lisanka qaadsiiyo ama nolosha ka dhaca ee maanduuriyayaasha kaga dhuunta amaba istira ayaad noqonaysaa. Qof kasta oo nolosha reer galbeedka xogogaal u ahina qodobkaasi wuu ka dharagsan yahay maanta. Markaad aragto nolosha dhalinta inalaaleega galbeedka jiilkeenna ah, waa insaan aad moodo noloshan adduun ee aynu naqaanaba inaan loogu talogelin. Marka ay ka sheekeynayaan dhibaatooyinka ay noloshoodu taayirka ka rogi laadahay, waa kuwa yowgii innaga madadaalada inuu ahaa ama aynu isugu faani jirnayba, dadka aynu hadda nahay ee adag ee dhib kasta u badheedhayana inaga dhigay. Dadkeennaas xataa badda isku tuuraya ama saxaraha u badheedhaya si ay nolol tan dhaanta u raadsadaan, waa arrimaha inaga dhigay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof dhallin ah oo bulshooyinkaasa oo nolosha ka dhacay, sababtuna ay tahay inaanu aabbihii jeclayn ama aanu u sheegin aabbihii badanka inuu jecel yahay. Cajiib ayuu hadalka noocaasi ku noqonaya qofka Soomaaliga. Ugama jeedno barnaamijkani in aan ugu cudur daarno qaabka wada kakan ee dhaqankeenna Soomaaliga ahi uu dhallinta u barbaariyo. Ugamana jeedno inaynu liidno oo aynu yasno qaabka koolkoolinta ee carruurnimada mahuraanka u ah, laakiin waa in labadaasi ay isku dhafnaadaan. Waa inaad ilmahaaga si cadaaladi ay ku dheehan tahay nolosha ugu diyaarisaa, qaybteeda wanaagsan ee naxariista, kalgacaylka, kalsoonida iyo dhisnaanta shakhsiga ah, iyo qaybteeda adag ee ah inuu dadka la mid yahay, nidaam ka horreeyey oo dejisnaa uu qayb ka noqonayo, waxbarasho ahaan, shaqo ahaan iyo xaalad nololeed ahaanba dad ay wax wadaagayaan, rabitaankiisa iyo jeclaysigiisana aanay noloshani tixgelinayn. Sidaas ayaynu ku soo saari karnaa ilmo sida Soomaalidana aan bilaa caadifad ahayn, sida reer galbeedkana aan nuglayn oo hadal lagu yidhaanu nolosha ka ridayn. Sidaas ayaynu ku soo saaraynaa muuminka xooggan ee Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, ee marka ay adayga noqotona sidii Cumar ibnu Khadaab u kakan, marka ay dibicsanaanta noqotona sidii Cumar ibnu Khadaab u qalbiga jilicsan ee u naxariista badan. Sidaas ayaynu soo saaraynaa ilmo caalamkiisa gudaha ee ruuxiga iyo caadifiga ahina uu dhisan yahay, caalamkiisa dibadda ka ah ee kakanaanta iyo adadkaanta uga baahanna laabta u dhigan karaya. Masaladan traumaduna sida loo buunbuuniyo ma aha. Wasalaamu calaykum.